Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani.
Haddaanu beesha reer Biniin aanu nahay, inaannu ku soo biirnay xusbiga Waddani. Waxaan idiin sheegayaa, meesha aanu gallo waa meesha guulaysata. Waxaan idiin sheegayaa, waa beesha degaanka ah ee Burco. Annagu degaan kale ma lihin, waa gobolka Togdheer. Haddii aanu beesha Biniin nahay ee ku soo biirtay xusbiga Waddani, waxaannu si buuxda u taageeraynaa, waxaannu cudud iyo muruq iyo maalba la barbar taagannahay xusbiga Waddani. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Waxaannu idiin sheegaynaa, waxaannu ka soo digan rogannay xusbigii aannu ku daallay ee garbuur nagu xanuuneen ee aannu ku garbabeellay ayaannu ka soo digan rogannay. Wuxuu noo sheegay kii wax noo qabanayay inuu kan yahay. Waxaannu qaadannay oo la sidiqnay inaannu taageerro, inaannu soo saarro, inaannu isbarbar taagno, inaanaan gabban hadh iyo habeen, mana gabbanno. Waxaan idiin sheegayaa, laba cududood ba isku dhacay, waynu guulaysanayn.
Waxa aanu caddaynaynaa haddii aanu nahay dhallinyarada beesha in aannu si mug iyo baaxad leh u soo taageeray oo aannu ugu soo biirray xusbiga Waddani. Waxa aanu idiin sheegaynaa in aannu ka soo degaragannay xusbiga Kulmiye oo aannu muddo badan oo aad u fara badan hawshiisa iyo taageeradiisa aannu ku jirnay. Waxa aan halkan ka caddaynaynaa haddii aanu nahay dhallinyarada beesha reer Biniin in aanu dhammaantayo ama barhkayo ku jiro xusbigan Waddani oo uu ku sii biiray. Waxaanu caddaynaynaa haddii aanu nahay dhallinyarada beesha inaanu ku soo biirray xusbiga Waddani, annaga oo ka soo digaroganay xusbil xaakimkii Kulmiye. Taasoo markii aanu aragnay cadaalad darro ka jirta xusbiga la yidhaahdo Kulmiye, aanu dib isugu noqonnay oo aanu Isla garanay in aanu ku soo biirno xusbiga Waddani oo iminka ugu dhow cadaaladda xagga axsaabta qaranka. Waxa aan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan digarogashada ee ay xisbiga Waddani ku soo digarogteen beeshayadu. Waxaanu kaloo halkan ka caddaynaynaa in aanu taageero, garab iyo gaashaanba la dhinac taagannahay haddaanu nahay dhallinyarada beesha xusbiga Waddani. Intaa kadib, Ilaahay baa mahadle, waanu salaamayaa shirka iyo martida ka soo qayb gashayba.
Reer Biniin oo aan in badan rajaynayay inay caawa nagala mid noqotay xusbiga Waddani. Farxad gaaray ii tahay beeshaydii oo caawa mabda'an lahaa ila garab istaagtay. Waxaan u malaynayaa farxaddii salaantii waan ilaawe, raalliha layga ahaado. Waxaan salaamayaa marti sharafta, haweenka, cuqaasha, dhallinyarada, saxaafadda. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf bay inoo tahay haddaynu nahay bahweynta reer Biniin inaynaan cid u xidhnaanin ee saddexda xusbi qaran ee Somaliland ka jira inaynu ka mid noqonno. Caawa waxa farxad gaaray ah inaynu xusbigii Waddani ee isbeddeldoonka ahaa aad caawa xafladiisii fadhino, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waxaan leeyahay raggii reer Biniin ee odhan jiray ilaa arigayagu waa Kulmiya inay been tahay. Waxaan u malaynayaa caawa caqliga caafimaadka qaba iyo indhaha fayow inaanay waxba ka jirin waa la arkaa. Waxaan leeyahay beeshu cid gaaray u xidhantahay ma jirto, beeshuna Kulmiyo uma xidhnaa. Haddii rag kuraasi doonayaa been sheeganayaan beeshu Kulmiya ay u xidhan tahay, beeshu Kulmiyo uma xidhnaa. Waxay indhihiinnu arkayaan inay caawa beeshu qufulkii jabisay iyo biriishkii beenbeenta ahaa ee la odhan jiray beesha Kulmiye ma dhaafi karto. Beeshu waa qaran, qoys ma aha, waa beel ballaadhan, waa beel geed loogu taliyo, waa beel afar inanoo xil doonaya ama dan gaara le aanay u talinin. Waxaan idin leeyahay waxay idiin caddaynaysaa dee ragga halkaa fadhiyo waa la garanayaa, waa raggii reerka ugu cadcaddaa, waa raggii lagu yidhi lacag qaata ee yidhi mabduu lacag ma aha. Waxaan idiin sheegayaa qofku markuu mabda' leeyahay inuu hankiisa gaadho, inaanu mabduu lacag ahayn, inaanaan lacag siinin. Anugu aan afka xasbiga ku hadlaya, beesha iyadu maaha beel lacag la siiyo, beel la iibsado ma aha. Raggaasi rag lacag la siiyey ma aha, waa rag fakarkooda iyo maskaxdooda ka keenay iyagaan cidi qasbin inay Waddani ka mid noqdaan. Waxaan u sheegayaa bahweynta reer Biniin, qolqoljoog, qurbajoog, inuu nin waliba madiisu halkuu yahay marayo, inay caawa haweenkaa quruxda badan leh, inay caawa haweenkaas iyo raggaasi jabiyaan deerkii maka raggii u haystay inaan la jabin karin. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada qalbi furan, gacmo furan. Waan sugayey maalin maalintan oo kale ah inay bahweyntaydu garabkayga istaagayso. Waxaan ogahay maanta reer Biniin inay muruq iyo maalmood la istaagayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaan inuu heliye yahay waxay idiin caddaynaysaa isagaan kursi ku fadhiisan ayuu wareejiyey xilkii guddoomiyenimo. Waxaan leeyahay xusbilxaakinkana mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay intaad dadka xafladaha qabsanaya aad shaqo ka dhiganaysaan, shaqo badan baa idiin taalla, abaaraha waddanka ka jira, taad dadka beelaha qabsanaya xafladaha ku fangaraynaysaan ee aad laaluushka ku bixinaysaan, dadka baahan ee biyaha u baahan ee cuntada u baahan baa idinka baahan. Hantida qaranka.
Hantida qaranka laydiima igmanin inaad beeraha ku kala furfurtaan, waxaa laydiin igmaday inaad dadka wax ku tartaan. Maanta baahi baa dalkeenna ka jirta, abaaraa ka jirta. Ilaahay baa horta inaga furan kara, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga furto. Laakiin waxaan idin leeyahay, nimayaa, muddo 4 bilooda idiin hadhay, karaamadaro dalka ha kaga tegina, wax la hadha. Haddaydaan dhimo waa noolaan doontaan. Inamada wasiirada gaarkaa waxaan leeyahay, waraana dheere waxa laga hayaarmaa la noolaadaa, war miyaan la noolaan doonin? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ee waaye meelay kala fadhiistaan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaan ku darayaa anigu laba qodob oo keliya ku daraya. Qodob waxa weeyaan dadweynahan faraha badan leh ee ka tirsan beesha reer Biniin Axmed, waxaanu halkan ka caddaynaynaa oo miidiya aan u qabannay inay ku soo biireen oo ka mid yihiin oo dhib iyo dheefa la qabi doonaan xisbiga Waddani. Qodobkayga labaad aan ka hadlaya waxa weeyaan waddanka Somaliland dowladda iyo xukuumadda ka jirta waxaan u sheegayaa inay ilaaliyaan dimuquraadiyadda oo ay ku taageeraan xisbiyada, mid mucaarada iyo mid muxaafadabe aanay carqaladaynin. Ayaan iyagana ku hambaliy, ayaan iyagana u sheegaya oo weliba ku adkaynaya. Waxaynu soo halgannay oo aynu dhiiggeenna iyo nafteennii qaaliga ahayd oo hurnay. Malaa dadku way ilaaweenoo dowlad markaynu samaysanabay malaa xadkaa dhaaftay. Waxay ahayd inaynu dimuquraadiyad ku noolaanno oo qofku xorriyatal qowl helo oo uu naftiisa u raaxaysto oo uu halkuu doonaba maro oo uu xusbiga uu doono galo. Sidaa laajirgeed ha lagu baraarugsanaado, dowladdu midhkaa ha ogaataan leh. Dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Waxaan kaloo halka salaamayaa madaxda xisbiga ugu sarraysa, Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga, iyo Xirsi Xaaji Cali Xirsi, hoggaanka guud ee xisbiga. Iyagana salaanta islaamkaan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ismaaciil Cismaan, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Bal iminkana waxaan ku soo dhaweynaynaa oo xafladan caawa inala jooga malaa, iyagana waynu ku soo dhaweynaynaa, balse laakiin ugu horeyn waxaan ku soo dhaweynayaa Axmed Cigayare oo ah siyaasi weyn.
Jabiyo. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Waddani ha guulaysato. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad ugu faraxsanahay anigu beesha halkan lagu soo dhoweynaya boodhkoodii kaa yahay kama mid nihin, laakiin waxaanu ka mid nahay xubnaha golaha dhexe amba mas'uuliyiinta xisbiga Waddani ee heer qaran. Marka waxaanu ku soo dhowaynaynaa, waanu u istaagnay inaannu idinku soo dhowayno gacmo furan, qalbi furan iyo xisbiga Waddani inaad ku soo dhowaataan. Xisbiga Waddani waxaa weeyaan xisbi aan la kala lahayn, xisbi aan dadka lagu afduubin, xisbi aan dadka lagu xidhxidhin, xisbi aan haddii la istiraa ka baxa aan dadka jeelka la dhigine. Waxaa weeye xisbi rayi iyo dimuqraadiyad iyo qalbi firan iyo isqancin lagu raaco weeyaan. Waxaan asxaabtaydii ama xeertaydii Kulmiyana waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Markii uu musharax ahaa, madaxweyne, ee aanu geed kasta iyo goob kasta kula soconnay, waxyaalaha dixgelin jirtay amba aynu ka hadli jirnay waxaa ka mid ah dimuqraadiyaddiiba. Ma maqasheen Silaayo la dimuqraadiyaddiiba caddi la gooyey? Waar ma maqasheen de? Madaxweyne, waxaan leenahay tiimkaaga kula shaqeeya fariimaha way ilaaween, dadkii waa la caburinayaa, xorriyad looma oggola, ra'yigooda inay cabiraan lama oggola. Ninka yidhahdo saddexda xusbiye qaran mid baan gelayaa, waxaa loogu hajabayaa xusbi wuxuu noqday meeshiiba xero military. Waxaa lagu odhanayaa waa lagu xidhayaa, ha la qabto, jeelka ha la geliyo. Arrinkaasi Somalilandna rirbaaxay ku tahay, dimuqraadiyaddii iyo wixii odageennu ka shaqayn jirayna ceeb bay ku tahay. Madaxweyne, adigoo sharaf naga mudan, Tiimkaaga shaqaynaya, dadka xidhxidhaya. Caawa waxaa la sheegaya qoladan halkan timi inay ciidan dhan laga reebo, la yidhaha la xidho. War ma maxaabiis baynu nahay? Ma maxaabiis baynu nahay? Ciddaynu doono sooma raaci karno. Ninka dalka iyo dadka iyo dadka ka naxaya ee inala hadlaya ee ina odhanaya barnaamijkaasaan wadaa, qorshahaasaan leeyahay, dhallinyarada waxaasaan u qabanayaa, Burco waan midaynayaa, Somaliland waan midaynayaa, sooma taageerno? Ma nin aan fariintiisubayna soo gaadhine nin leeyahay khasab ku raac miyaynu raacnaa? Ra'yigeennu xor baynu nahay. Barnaamijkeennu waxaa weeyaan dadiyo dhalinyaro, codkaaga xor baad u tahay. Ka feker ciddaad diinaysid. Ciddaad siinaysa waa inay ku baridaa, waa inay ku tidhahdaa walaal ma aragteen reer Kulmiye, walaal ma aragteen? Waa inaad tiraa, waa inuu ninka ku doonaya codkaaga waa inuu yidhahdaa sii siinaayo, walaalayaal, walaalayaal, codkiinaan doonaya, walaalayaal, codkay siiya. Miyaa aragteen? Miyaa aragteen nin sidaa cirka u eegaya laleeyahay haloo xidho dadka meel yaallaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Iminkana waxaa guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee heer
Ee xorta ah ee ku soo biira xisbiga Waddani ee isugu jira oday dhaqameed, dhallinyaro iyo haween. Marka hore waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan inay ku soo ka mid noqdaan xisbiga. Waxaan kaloon u sheegaynaa ilaa caawa waxaan maqlaynay dadkii xalfadda iman lahaa oo xukuumaddu ama qaar ka socda ama xisbiga Kulmiye qaar ka socda ay halkan ka qabanayaan. Ma idinla tahay dad jeel lagu hanjabayo ayaa hadhow siinaya xisbiga Kulmiye cod? Ma idinla tahay? Waa maya baan malaynaya. Dalku xor buu noqday, dimuqraadiyad buu qaatay. Qof kastaaba halka fikirkiisuu noqdo ayaa la doonayaa inuu ku dhowaado. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa, waxaynu ogeyn in ay ka jiraan arrimo badan oo abaara gobollada bariga Somaliland. Xisbiga Kulmiye wuxuu soo qaaday hantidii madaxweynuhu u soo dhiibay, uu ku yidhi ummadda gaadhsiiya. Gobolka Togdheer halkuu ku wareejin lahaa guddida loogu talagalay wuu ku ololo tegey, oo dadkii baa la leeyahay aanu kuugu shubnay biyahane, Kulmiye ma u codaynaysaa? Waarba Ilaahay baan idinku dhaariye, bal ka warran dad baktiyaayoo la yidhi Kulmiye ma u codaynaysaa aan biyo kugu shubne? Meel suurtagal noqonaysaa? Waa maya. Waxaan u malaynayaa taageerayaashanu fikirkooda iyo fikraddooda iyo waaqaca dalka jira ayuunbay arkeen. Aad iyo aad ayaan ii soo dhowaynaynaa haddaanu nahay xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani cidda ku soo biirtaa iminka iyo ciddii hore ugu jirtayba waa isku mid. Waxaanu ka garanaynaa hoggaanka sare Xirsi Xaaji Cali Xasan oo ahaa halyeygii xukuumadda halkaa gaadhsiiyey, inuu iminkana la rajaynayo inuu noqdo halyeyga Waddani halkaa gaadhsiin doona. Waxqabadkiisu waa cad yahay. Waxaa kaloo inuu hambalyaynaynaa baalashiisa kala soo baxay xisbigii Kulmiye, uu ka mid yahay Axmed Cigeere iyo hogaamiyeyaal kaloo iyaguna halka fadhiya. Waxaan leenahay dhammaantiinba waa idin hambalyaynaynaa, aad iyo aad ayaan idin salaamaynaa.
Mar iyo labiyo saddexba cagajuglaynta, xadhigga, caburinta, xorriyadka qaadka la samaynayo oo maanta u dambaysay ee ka dhacday gobolka Togdheer. Waxaan leenahay walaalayaal, sidii dadkii ugu horreysay u sheegeen, dimuqraadiyadda rug baa hore u jarteene ee madaxaa jarina. Waxaan leeyahay kaga baxayaa hadalka, xusbigan Wadani kii aasaastay iyo kii maanta yimi waa xusbi u siman, waa xusbi la wada leeyahay, ma aha xusbi jeela. Waa xusbigan sida u sheegay xildhibaanka iminka iga horreeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, siduu u wareejiyey guddoomiyennimadii. Maalin kaftan baa dhacay, ninka Xasan Gaafaadhi xusbiga Kulmiye ka tirsan baa wuxuu yidhi: "Deeqsi baa tahay Cabdiraxmaan oge oo musharaxnimadana wareejin buu." Waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Farxad iyo wanaag iyo walaalnimo ayaanu ducaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.